Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan markaa diradda ku saari doonaa. Wax badan ayaan uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Sidoo kale supermarketka Samo aad ka heli karaysid wax kasta oo loo dhameeyey, haddii electronic noqon lahayd, stationary noqon lahayd, haddii wixii raashinkii la cuni lahaa ay yihiin, bakerigii macmacaanka lagu sameynayay, wax walba supermarketka oo ku yaala Islii, Nairobi, Kenya ayaad ka heli karaysaa. Weliba wax badan ayaad la cajibi doontaa. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada. Markaasi sidoo kale shirkadda caanka ee markaa sameysa graphica iyo weliba markaa marketingka ee Dim ayaa iyaduna barnaamijka taabagelinaysa, isla markaa nambarkeedu waxaad ka heli karaysaa shaashadda. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Haddaba aanu ka bilownayn adiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo sheekadeedu. Horta PSG sheekadeedu ma sahlana. Wararku waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta ee markaa PSG waqti xaadirkanba ay qorsheynayso heshiis waaliya inay hordhigto ninkii Kylian Mbappe ahaa. Naadigu isma dhiibayso, yacni gacanna way ku kululeynaysaa, gacanna way ku kasbanaysaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Sidaas daraaddeed heshiis 10 sana baa la siinayaa, 10 sana, weliba $1 billion baa la siinayaa. 1 billion, 1 billion waad garan kartaa. Waxaan ka hadlaynaa 1 billion, lacag yar maaha. 1 billion baan ka hadlaynaa, euro ama dollar. Markaa waan arki doonaa haddii ay markaa suuragal tahay. Taarikhda heshiiskii ugu weynaa buu noqon doonaa. Weliba liiska kooxda kubadda cagta ee Le Havre ay la ciyaari doonaan PSG waa lasoo saaray, oo waxaa ku jira markaasi Marquinhos, Danilo, markaasi Kanji, ninkii ahaa Likan iyo ninkii markaasi Ugarte ahaa, Verratti waa ku jira, Kylian Mbappe iyo Hugo iyo Marco Asensio, Elias Xusni, intuu way ku jiraano raggaabaa weerar ka hogaaminaya. Haddii aanu eegno Inigo Martinez, waa mid kamid a ragga cajiibka oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay la soo wareegtay. Ninkan wuxuu isagu ka hadlay Barcelona sida uula dhibaatooday. Wuxuu yihi: "Horta anigu waktigii Barcelona Atletico markaasi aan kaga hortegaya kooxda aad baan ugu dhibaatooday," buu yihi. Weliba wuxuu yihi: "Waqti xaadirkan waxaan rajeynaya wax badan isbedeli doonaan." Wuxuu yihi: "Aad baan markaa kulamada Camp Nou aan ku wajahin ula dhibaatoon jiray marka la eego usluubta kooxda ay u ciyaareyso. Dabcan naadiyada kale," wuxuu yihi, "waan ku raaxaysan jiray, laakiin ma sahlna garoonkan," buu yihi. Laacibinta Barcelona, buu yihi, waa ku raaxaysanayaan in badan marka kulamada ay iyagu ciyaarayaan. Ayagu waa dhag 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 kubad markay ciyaarayaan, waxaaba la yidhahda waaba la matalaa. Waagidii Pep Guardiola waa dogeedo, kooxdan waxay ciyaareysaa kubaddii Barcelona baa la dhihi jiray. Daadood kama taagna hataa iyagoo tacbaana, duruufta haystaan, shiidka haykaan, kubadda waa soo bandhigayaan. Markaad fiiriso kooxaha kale, City mooyaane, kooxaha kale way ka kubad fiican yihiin. Markaas daf miriq iyo difaaca ku ururaya way jiraan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo sheekada ku saabsan ninkii ahaa Jude Bellingham, war baan kaaga hayaa. Wararku waxay tilmaamayaan Jude Bellingham in laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid weli aan lagu darin liiska la diiwaangeliyey horyaalka wadanka Spain. Shabakadda AS ayaa heshay afar xidig keliya in laga diiwaangeliyey markaa saxiixyada cusub ee horyaalka lagala wareego dhanba. Waa Arda Guler oo Fenerbahce ka yimid, Cesar Azpilicueta oo Atletico ay diiwaangelisay, iyo weliba markaasi xidiga Galarreta oo isaguna marka laga diiwaangeliyay Athletic Bilbao. Lagu daray laacib markaasi Leitao oo Mallorca isagu diiwaangelisay. Dabcan laacibkan lama diiwaangelin bay leedahay shabakada AS, sababtoo ah waxaa laga doonaya kooxdu miisaamida financial fair play. Xitaa Madrid oo xaaladaas ku jirta ayaa haddana dhibaatoonaysa. Bal ka waran wartibaas, horyaalka waa qaribay kan. Nadiga kubadda cagta ee PSG miyuu sii joogi doonaa mise waa ka tegi doonaa? Warka ugu weyn ee qumbulada oo kale ayuu isagu jeediyey ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Neymar wuxuu isagu ka hadlay arrintan, isla markaana wuxuu yidhi horto Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayuu isagu markaa ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Kadib koobkii dunida aad baan u murugooday, waxaan ku fakaray xulkeenan iska casilo. Dabcan aad baan ugu fakaray," buu yidhi, "mar damba ma doonin," buu yidhi. Waayo aad bay u xanuun badneed guuldarada, buu yidhi. "Waxaan arkay qoyskaygu dhibaatoonaya, aad bay saameyn iigu yeelanaysaa, waan ilmeynayay," buu yidhi, "waayo riyo bay ahayd, wayna burburtay markaas." Mayde idinka ma qaadi kartaan hadee kabtanimadiina ma qaadi kartid, xulkana ma qaadi karaa ilmaha meesha ma aragtay Brazil ay haysta. Marka Brazil raggii 2002-dii qaaday rag qaangaaro bay ahaayeen, maskixiyan qaangaaro waa garoonka gudihiisa, ilmo yarna way ku jireen, Ronaldo iyo Rivaldo iyo Awey Ronaldinho iyo rag ahaabaa joogay markaas. Cafu iyo Roberto Carlos baa ku ciyaaraya, goosha diida baa ku jiray. Yani rag qiimo lahaabaa garoon ku jiray markay kubad ciyaarayaan. Ma de ilmaha habeenka inta iska caweeyaan, subaxdii inagu markaa tababarka ku imaanaya. Dabcan mushkilado baa kooxda kubadda cagta United xalin doonta inta lagu guda jiro u diyaargarowga xilciyaareedka iyo kulamada markaa Mareykan ay ku ciyaari doonaan. Waana midda koowaad inay xaliyaan weerarka cid ay ku bedeli doonaan. Dabcan Mr Huda ayaa jooga meesha, Martial oo kooxdu markaasi dhibaato mooye. Leeds bay la ciyaareen, Lyon bay la ciyaareen, Arsenal bay kulanka soo aadan 22-ka la ciyaari doonaan, kadibna Wrexham bay la ciyaari doonaan, Real Madrid bay la ciyaari doonaan, Dortmund bay la ciyaari doonaan, kadibna Athletic Bilbao ayay la ciyaari doonaan. Sidoo kale Diago Lalia waa kooxdu xidigo badan bay markaa dooneysaa weeryahana. Markaasi kooxdu waxay xadidi doontaa mushkiladda haddii la iibinaya, haddii kale Sir Jim ama xitaa markaasi sheekha reer Qatar ee Sheekh Jasim. Sidoo kale Greenwood xaaladiisa waa la xalin doonaa. Styleka markaa ninka markaasi Onana ayay iyagu la qabsan doonaan. Onana goordhaweyd wuxuu isagu tegay New York, markaa halkaa buu kooxdu kala mid noqon doonaayo. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Aston Villa waxaa laga hadlayaa horta dunida kubadda cagta waa cajiib. Kubaddan aad arkaysaan horta waa kubad yaab badan marka la eego. Waxaanu ka hadlaynaa waqti xaadirkan Aston Villa ayaa naadi Ingiriis ka dhisan ayaa tabar ula Al Nasri, naadiga Al Nasri ee Sacuudi Arabia. Dunidu ninkii dhaqaale haysta baa guuleysanaya. Ma jirto waxa la yidhahdo taariikh iyo horyaalkaabaa kubaddaa taalla iyo ma jirto. Dhaqaale ninkii haysta baa guuleysanaya. Waa micyaarka xaqiiqiga ee lagu qiimeeyo kubadda cagta casrigan. Waagii hore taariikh waa laga hadli jiray, ma jirto maantadan. Moussa Diaby oo aad ogtiin laacib mustaqbal inuu yahay, da-yar, weliba raba wax badan inuu isagu sameeyo, Premier League aad ka ciyaareysaa baa la yidhi. Dabcan ninkan isagu dalab markaas ay u dirtay Alnasri maanta 43 milyan bay dirtay. Markaas Aston Villa weli ord bay ku jirtaa, laakiin inuu Sacuudiga aadi doono baa loo badinayaa. Arthur Melo wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Viola, heshiiskana waa soo dhamaaday, qaab amaha buu noqon doonaa, weliba xitaa option 20 markaasi milyan bay ku iibsan karayaan. Ma aha in markaasi ninkan ilzaam uu ku yahay ama ay ku qasban yihiin, kuma qasbana, laakiin waa qodob ku jira. Hadday u arkaan inaga inuu anfacayo, 20 bay ku guuleysan. Haddii uu noqdo flop, waa soo xambaarayaan, Juventus bay agdhigayaan. Warar dhama jira. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, waa nadiga Manchester United, Bruno Fernandeskeedu wuxuu noqonayaa kabtanka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona United. Markaasi wiilkan safka kooxdaas buu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan safka macnaha Juventus iyo Barcelona baa markaas afgeyga ugu badnaa, sababtoo labada heshiisay isdhaafsadeen labadooda ma calfan, Pjanic iyo weliba ninkii ahaa markaasi Arthur Melo. Marka Bruno wuxuu noqonaya kabtanka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Goor dhaweyd waxaa la tilmaamaya Danjuma isagu tijaabada caafimaadka in uu isagu marka u marayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Everton isagu ka mid noqon doono. Saas baa la sheegay. Ninkan nadiga kubadda cagta ee markaas buu noqonayaa. Xogtii ugu dambeysana sidaas bay leedahay. Caawa waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa wiil Everton ka tirsan. Everton aniga waxaan qabaa xilciyaareedkan Shundaj isagu meel dheer inuu keeni karo, weliba shan, lixaad, toddobaad inuu keeni karo xilciyaareedka dhamaadkiisa baan filayaa. Harvey Barnesna waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle buu isagu dhamaystiray ku biiristiisu. Dabcan 38 ilaa 39 milyan baa package ahaan ay noqonaysaa. Heshiiska shaksiga dhowr jeer dhowr hore, waqti hore buu la gaaray. Barnes wuxuu rabaa Newcastle, waana la dhamaystirayaa, sababtoo ah Saint Maximin wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Al Ahli ee wadanka Sacuudi Arabia. Sanado bay ku qaadataa horyaalada kale, laakiin Maxamed bin Salmaan hal sano buu awooday in horyaalkii dhanba uu isagu ka dhigo. Premier League haddii la daawo Sacuudiga waa la daawan doonaa, iska daa PSG iyo kuwii kale Jarmalka ahaa iyo Talyaani iyo waxaa laga yaaba league inay soo galaan Premier League, La Liga iyo weliba markaas Sacuudi Arabia horyaalka. Bavaria baan ka hadli doonaa oo wararka laga helayo nadiga kubadda cagta Bavaria waxay tilmaamayaan wiilkii Harry Kane iyaguna isku dayi doonaan, isla markaana ay soo qaadan doonaan. Mar kale bay dalab diyaarinayaan, sida Fabrizio Romano goordhaweed isagu sheegay. Nadigu waxay isku dayi doontaa in dhaqaale ay ku bixiso soo qaadashada Harry Kane, isla markaana sare u qaado dalabkeedii tilmaamayay 70 milyan. Waxaa laga yaabaa 85 milyan dalab iyagu inay geeyaan ama xitaa 80 milyan, laakiin kuwan waxay rabaan 100 milyan inay geeyaan. Dabcan adigu heshiis shaksiga way la gaareen laacibku, yacni ballan buu ka qaaday, waa verbal, waa mabda'i. Markaas ma in wax la qoray ma jiraan oo xaqu male markaa tan iyo January in heshiis uu isagu qoro ama qoran labada dhinac markaasi sameeyaan. Laakiin Aad bay uga carootay marka kooxda kubadda cagta Tottenham waxay sameynayso kooxda markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay nadiga kubadda cagta ee Manchester United waa war idinka siinaya. Manchester United weeryahan bay doonanaysa waqtiyadii ugu dambeeyay, aad bay u push gareynayeen, laakiin duufaan baa ku dhacday kooxdu, isla markaana waa laga dulqaadayaa wiilkii Rasmus Højlund ahaa. Xoguhu waxay tilmaamayaan Manchester United dalabka rasmiga iyagu inay dirayaan saacadaha soo aadan, isla markaana cabsi baa kooxdu soo wajahday. Dabcan goorraweyd waxaan idiin sheegay oo duurnimadii ay adigu Rasmus Højlund dalab u diri doonto. Dabcan saacadaha soo aadan bay iyagu diri doonaan, laakiin waxay ogaatay afduub Rasmus Højlund la afduubanayo oo kooxda kubadda cagta PSG afduubanayso. PSG durba waxay la bilowday laacibka inay la xiriiraan oo ay la hadlaan, sababtoo laacibka iskuma aamini karo, dhinac kasta waa inuu la hadla. Isaga wuxuu priority Man United inuu ku biiro, laakiin ogsoonow naadigu waxay rabtaa lafsadeedu in ay iyagu markaasi waqti hore dalab diraan si ay uga markaa cararaan naadiga kubadda cagta PSG oo iyaduna laacibka raadinaysa oo Dusan Vlahovic liiska ugu jiro. Sidoo kale ku darso Randal Kolo Muani baa Man United iyaduna liiska ugu jira. Marka labada nin bay iyagu isku push garaynayaan, Randal Kolo Muani ama xitaa ninkii markaasi ahaa Rasmus Højlund. Marka labaduba way push garaynayaan. Marka waan arki doonaa, dalbayna ka gudbin doonaa Rasmus, heshiiska shaksigan way la gaareenba. Joao Felix dhawaan waraysi buu isagu bixiyey, Fabrizio Romano buu shaksiga ula hadlay, isla markaana isaga ayaaba ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi xog kale baa kasoo korortay ninkan. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si rasmi u bilaabi doonta laacibkan u dhaqaaqidiisa, markaana waxay doonaysaa inay dariiqad un kusoo xirigelisa. Markaas wararku waxay tilmaamayaan isagu inuu yidhi Barcelona nafta baan u horeeyaa, waddo kasta oo diyaar u tahayna waan aadayaa. Dabcan Fabrizio saas buu isagu tilmaamayaa. Waxaa naadigu ay push garaynaysaa sida ugu macquulsan inay iyadu kusoo qaadato. Fabrizio wuxuu leeyahay waa sax wararka sheegaya Joao Felix inuu doonayo Barcelona, in adigu ay u dhaqaaqi doonto ay ka go-an tahayna way jirtaa dariiqada ay u raadinayso markaa diiwaangelintiisa iyo qaadashadiisu. Waxaasoo dhanba waxaa leeyahay waqtiyada soo aadan bay xalinayaan. Marka Xavi garab baad helaysa, garab baa u baahan yahay. Ansu Fati iyo Varane ma lagu tashan karo. Laba inta ku haystaa ninkii ahaa Dembele iyo Raphinha, intana Ferran Torres iyo Fati oo aan lagu tashan karin. Haddaad markaa Felix usii geysid waa macquul, markaa waa idin xambaari karaa. Dabcan tijaabadiisi Chelsea wuu fashilmay, laakiin laga yaabay meel kale inuu ku guuleysto. Waxba ma garan karti marka inuu fashilmo, wax walba waa macquul. Sii share galaysaa badan wadaaga. Salaam.